Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Barkhad, ninkii yaraaya Asli Maydi. Waxaad ogeydeen ninkaas inuu ganacsatada beeyada ahaa, wixii nagu kala dhacaynaya aniyo isaga waa ogeydeen. Markuu beesha Majeerteen 110-ka tan ee beeyada ah uu kala aamusay, iyo anigu iyo isagoo halkaan isla marray waa ogeydeen, waa anigii idinka sheekaynayay. Wuu gardaraayo, ummad buu xaqeedii haystay. Maanta se isagaa la eriyanaya, xaqiisii lagu eriyanaya. Ya maanta isagaa xaqiisii lagu eryanaya. Waxaynu ogeyn niman Biciidaah oo Axmed Faarax Biciida la yaada inay u shuraakoobeen nin Faysal la yidhahdo, gabadhiisa Facebooka soo dhigi jiray, kan badha saabka laga dhigay Suldaan Mukhbaarad. Waxaasi ay isu soo abaabuleenoo u soo kaxaysteen dadoo koranka iyo mujrimka iyo waxani. Horta ninkii meesha laga saaray oo naag cad iyo loo isticmaali jiro, idinkii ogaa, ninkii wuu uga baxay waddanka, dhul kaluu ganacsatadiisii ku haystaa oo nimankii aan ka badbaadiyey yuu ku dhex shaqaysanaya. Wixii hantiya uu lahaa yaa laga daba yimi. Haddaba yaa ka daba yimi? Ma maamul? Maya. Yaa ka daba yimi? Biciide. Biciidaa laysu isticmaalaya. Wasiirka caafimaadku sheega ina Gaafaadhi, badha saabka, guddoomiyaha muxuu ahaa madbacadda ina Sharabaad, Suldaan Mukhbaarad, waxaasaa loo isticmaalaya. Haddaba Biciide ayaa Biciide loo isticmaalaya, halkaasaa la maraya, Habar Jeclo lala maraya. Iska daa dagaal iyo wixii iyo wacaynkane, Biciidaa Biciide loo isticmaalaya. Ayaan darre ka xun mayaa garanaysaa? Waxaa nimanka Axmed Faarax Biciide Hargeysa wadata aan uga digaya, haddii aa ka waantoobi weydaan inankaa yar hantidiis aa weerarka qaawan ku soo qaadeen ee ina Gaafaadhi ka kowga yahay, isagoo shaadh nin leeyahay ku soo marmarsoonaya, wixii meeshaa ka dhaca idinka isu geysta ogaada. Maynaan arag, umanaanaan socon, umanaanaan fadhiin. Waxaase ayaan daraa ragga agoontooda beertooda la haysto weeye ee hadli kari la waayahay. Marka waxaan leeyahay, hudheelkaa iyo dhakhtarkaa ninkaasi hantidiisiibuu ku dhistay, meeshuu doonaha ka soo qaatay isagu. Koran dhaqle hooyadii ma leh, ayaydiisii dalbaa lahaydna ma leh, ninkii aabbihii gaajada ku dilay ee ina Gaafaadhina ma leh. Ninkaa yar ee Asli Maydi waa laga gardaran yahay, Biciidaana soo weeraray beesha uu yahay. Annagaa runta idiin sheegayna, nacdali haydan kortee, annagaa runta idiin sheegayna. Biciidaa laysu isticmaalaya oo isagoo laleeyahay wasiirkii caafimaadkaa tahay ee dhakhtarkan waa in dowladda lagu wareejiya, hooyada iyo dowladdaba was, iyo kii aabbihii gaajada ku dilay Hangariga iyo dowladdaad sheegaysaba nacallaa ku yaal, ina gumeed, ina gumeed dhalay. Waa ninkii aa ogeydeen wasiirka qorshaynta qaranka markuu ahaa iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer, inanka yare Samaalolaya makhnuudka uu yidhi dhabar ku soo qaad oo xaggaynu geynaa, Jigjigayaar ka dhis, aabaheed iyo Barcabaa waste. Kiibaa weli malaa dhakhtarka ina Jibriil Asli Maydina inta tuurta ku qaadato yaa Jigjigayaar geynaysa. Dulli dulli dhalay oo ina gumeed oo makhnuuda baa tahay. Annagaa runta kuu sheegayna. Waa la shaqaystaa, waa la shaqaystaa. Aabbahaabaa gaajo adigoo 10,000 bishii qaata gaajo nafta uga baxda dulli. Balse ninkii.
Tii caadhkiisii carruurta uu ka dhalay Facebooka soo dhigay. Balina sharabaadda ee kiniinada qaata. Waxaasaa loo adeegsanaya, waxaasaa loo adeegsanaya. Haddii aad ka waantoobi weydaan, halkii ugu dambaysay bay maraysaa. Marka waxaan leeyahay, waa in nimanka Basanbuur la yidhaahdaa ka kacaan meesha, oo way dhaaftaye, qulaanquljahay maraysaaye. Axmed Faarax Biciide ku khasaara. Annagaa runta idin sheegayna ila lagaa beeri waaye. Xaggaad se kaga khasaaraysaan? Raggiinniiba inankiina yar sarkaalkaabaa maqano, kii ay walaala ahaayeen baa koranka taageerayay. Biciida halkaas ad inaad maraysaa. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Suldaan Mukhaarid baa Ilaahay kaa dhaliyey. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Damiirkii baa kaa dhintay iyo dadnimadii iyo magacaagii baaba ay. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimanyow, korona ma wato. Habar Awal ayaan lagu gefi, Habar Awal ilmaadareeyaan lagu gefi. Waxaynu ogeyn ninka la yaadhada Jaamac Karaacin ee sportska ahaa inuu hudheel ka furtay layaa Isha Burco, ina Muraadoo maayare inuu ii sheer iga sii. Bal hadda ilmaadareyaal eega, waa marka dee aaladaha iyo soo gelayay. Markaa meel WhatsAppka guud oo Habar Jeclaynu ku jirro ayaa ninkii wuxuu yidhi, haddaadan iga siin waxba oo sheerin iga dhigin, walac walac baan ku sheegaya. Ka warrama tii ka dhacday baa ka dhacday. Aniga qabuuraa u diray ina Muraad. Markaa Habar Awal noo timina ma jirto, Garxajis noo yimina ma jiro, Arab noo yimina ilmaad reyaal ma jiro. Habar Jecla iyadaa laysku jibinaya oo handhikaabade iyada yaa laysku jibinaya. Xaggana deriskeedii baa laga dultumay, xaggana hantideedii baa laga guranaya, iyadaana laysu isticmaalaya. Horta halkaad meeshaad maraysaa waa meeshaa baaba'aade adayse ku taalla. Annagu idinla hadallay oo idinla hadallay oo si walba wax idin sheegnay, balse inan yar baan idiin gelinayaa oo ka hadlaysa waxaan ka socda Ceergaabo.
Lala soo galo oo kantaroolka loo soo dhaafo, suma wallahi tii Laascaanood baa ka dhacaysa oo tii Gooja Cadaa ka dhacaysa. Shan joogtaa baa la yidhi, shan maqan ma oga. Halana kala gaadho tolo oo reer galaadabaan hadda isku raacnan cadday, haddana isku raacnan la kala gaadho. Haddaad doonaysaan qarandumis intii u dambaysay inaad dumisaan, berri hantiga Baqa Jiray Xasan iyo halka uu hantigiisu ka dhisan yahay Asli Mayda isku kaalaya baan leeyahay. Saacaddaa waxaa ku sugan oo idinkula soo hadlaya hudheelka weyn ee Barka Jiray Xasan ama Asli Maydi iyo dhakhtarka weyn ee Barka Jiray Xasan ama Asli Maydi wakiilaa ka yahay. Waxaa arkay dad bilaa bulshada wareegaysa oo Xasan Gaafaadhi, wasiirka caafimaad, wasaaradda caafimaadka, ku codsanayo in hantiga Barkhad dowladdu la wareegto. Hantiga dowladdu ma u baahna, Xasan Gaafaadhi isagaa u baahan, isagaa warqadda soo saaray. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Jaamac ayaa isna kula xusan. Waxaan leeyahay dee tolow, tolow anu biciinaan la hadlaya, tolow halayna kala gaadho. Meesha Xasan Gaafaadhi doonaya hantiga Barka Jibre Xasan, Xasan Gaafaadhi iyo Jaamac ilaaliyadiyo maxkamadda ayaa doonaya. Halayna kala gaadho tolow oo reer galaadabaan hadda isku raacnan cadday, haddana isku raacnan la kala gaadho.
Hadal cad.
Labaad waxaan leeyahay, wallahi haddaan laga fiirsano, bilahi laga fiirsano, wallahi laga fiirsan. Hantiga Barka Jibre Xasan isagaa tabcday, waa hanti uu leeyahay, waa cashuur bixiye, waa mulkiile, waa ganacsade. Hantiga uu leeyahay isagu haddii faraa lala soo galo oo kantaroolka loo soo dhaafo, suma wallahi tii Laascaanood baa ka dhacaysa oo tii Gooja Cadaa ka dhacaysa. Shan joogtaa baa la yidhi, shan maqan ma oga. Annagu berri diyaar baanu, xidhiidhka nagama yaalaan. Haddaad doonaysaan qarandumis intii u dambaysay inaad dumisaan, berri hantiga Baqa Jiray Xasan iyo halka uu hantigiisu ka dhisan yahay Asli Mayda isku kaalaya baan leeyahay.
Saddex nin oo ku nool magaalada Berbera.
Inankaa yar waa ogeydeen wixii la markiyey. Interpol baa loo soo diray, Interpol Hargeysa lagu wanjaray, Guuleed Hotel adeerkasi. Weli waa daba socdaa. Yaa daba socda? Biciide. Cid kale oo u timi wallaahi ma jirto. Anigu ma idinla hadlaya, Ilaahay mooyaane aadmigaan ka baqayaa ma jiro.
Laakiinse yaa la isticmaalaya? Dee Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis iyo waddadan tollahay weeye. Qurunka iyo qashaabiirka la isticmaalaya waa Booran iyo Uraag. Ogaada, ninba ninkiisa lagu carbinaya. Bal ina Gaafaadhi oo loser ah, loser oo iskuulkii Jarman iyo gobolka Togdheer lahaa, isagoo qorshayn qarana intuu tuurta ku qaaday Jigjiga Yar ka dhisay, caafimaadkii loo dhiibayna meel allaali meel kaga warrama lahaa, ayaa dhakhtaradii raggu lahaayeen yaa ee uu soo shaqaystayna kana dee siduu doonaa ku keeno, ama nagaalaha kaga soo xumbaysiiyo ama hay-adaha ka soo qaatee, isagaana gacantiisa ku keenay dee oo dhistay. Markaa maxay dowladu yeelan weyde? Beeyadiisiiba Axmed Faarax Biciida ku qabsada uu uga baxay dalka. Isrintaa tolkan isku ceeboobi lahayde oo Cumaan iyo Urdun iyo meeshaa qabtay. Marka waxaan idin leeyahay, haddii laga joogsan waayo hantida ummadda ee la weerarayo ee qaawan, dee nin waliba istifaacaya. Ogaada, nin waliba waa istifaacaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.